Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo maanta safar ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxay soo indhaindheeyeen mashaariicda JPLG ay ka hirgelisay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana kormeer kadib ay kulan kula qaateen xarunta maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir.
Waxaan soo dhoweynayaa oo si sharaf iyo karaamo leh aan u soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminayo. Ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, gurigiinnii.
Xubnaha golaha deegaanka iyo maayarkooda halkan joogaan ugu nimi. Muddadii koobnayd ay joogeen ee dhowrka bilooda waxay qabteen wax aada u ballaadhan, ama ha ka qabtaan mashruuca JPLG-ga.
Mar walbana waxaanu u taagannahay oo imika dee aanu safarka ula soconaayo wasiirada iyo dee ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka aanu ula soconnaa. Hawlihiinaasun baanu dee annaguna barbar intaa aa leedihiin un baanu annana marka gaadhigu dhaqaaqo intaasun baanu ka dhinac odhanaynaa oo ku celcelinaynaa.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa hadaladoodii waxay ahaayeen sida tan.
Markaa waa inaynu iska warhayno taana dadjinaa, dabeedna aynu wada dooranno, aynu idhaahno halkaynu ka dhisnaa, waayo maxaynu ku doorannay.
Aad baan ugu faraxsanahay in nidaamkaa ah inaydaan meel iskuulna ka dhisin, xarun caafimaadna ka dhisin, idinkoo aan haynin warqad wasaaradda aydan ka haysan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaa ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sidaa laydiin sheegay, socdaalkaygu wuxuu ahaa dabagalka iyo kormeerka mashruuca la idhaha JPLG-ga ee qarankani dowladaha hoose lagu dhisayo, lagu dhiso, oo muddo imika socday, sanadkii 13aad maraya ama wejigii saddexaad, laba weji hore soo dhammaystay, wejigii saddexaadna maraya. Marka hore aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya golaha deegaanka cusub iyo maayirkooda cusub degmada loo doortay, guddoomiyaha gobolka iyo soo dhoweyntii aad maaragtay runtii shacabka ilaa iyo dadkii masaakiinta xoolo dhaqatadii aan soo dhex maraynay caleemaha qoyan nagu soo dhoweynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, kulley warbixintii halkan uu ka akhriyey inanku runtii nin diyaarsan oo aad warbixin aad u qiimo badan oo si fiican degmadu soo tafiiqatirtay, oo ah wixii isbeddel ku yimiday mashruuca guud ahaan, isbeddelka uu keenay iyo saameynta ku yeeshay degmada iyo arrintan maamul daadejinta ee sanadkii u dambeysay soo gaadhay intay isbeddel samaysay, intaba si wanaagsan ba runtii u sharaxay. Aad iyo aadna ugu mahadsan tahay, ugu mahadsan yihiin. Waana runtii fahamka waxaad moodaa degmooyinka ugu yaryar baa haddana ugu faham badan baad moodaa mashruuca yan anigu aan hogaamiye anugu.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.